Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadda daawadayaal, Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda shakiga leh ee xuska sanad guuladii 34aad uba 35e 35 kaba 35 naanaabana soo naanaabsanaya, tii ugu mugdisanayd ay maanta taagan tahay. Maalintaa xuska qarannimo shaki baa la geliyey. Guddiyada magaalooyinka laga magacaabay ee xuska maalmahaasi shaki bay leeyihiin. Marka xukuumaddii weyneydba shaki leedahay, ee qarannimadii shaki leedahay, ee Buur Madow iyo afar saqajaan ka talinayaan, rakaab xumaa ninku alla ninkan maxaa ku dhacay niyo? Sootaan moodaya sidan inuu dhaamo, sootaan moodaya inuu sharaf dhaamo, laakiin de qof walba wuxuu yihunbuu soo baxa. Haddaad maydhato waa adigu uun wax ku dhacay unbaa ku dhacay. Ciro tiim dabaajiil unbuu guddoomiye u noqday halkii aan ka filanay madaxweynaha Somaliland. Halkaan islaacidi kaama xigto ayaan maanta ugu fogahay anigu. Halkaan lahaa kala shaqeeya, halkaan lahaa xukuumad kalama hayno, halkaan tolkay ku haaraamayay ayaan ka taaganay maanta cidlo. Waayo, qarannimaa waddanka lagu waday muu caddaysanoo waan baabiiyey muu odhan. Saleebaan Gaal, Saleebaan Nuur, Saleebaan Maxamuud Aadan, siyaasiga ugu weyn Somaliland, wax badan buu ogiyey, wax badanna muu odhan. Ciyaarta leexada Burcana ninka lulaya waa isaga. Muxuu u lulayaa? Shaqadiisiibuu Ciro baabiiye, dadnimadiisiibuu Ciro baabiiye. Saleebaan waa nin weynoo mujaahid soo ahaayo daalaya, kolka ha iska nasto. Wax la ydhaa miyat inta ragna la dirto, raggan waxbay wada og yihiin, raggan qaab bay isku ilaalinayaan sira, raggan siraa laga hayaa, Daarood baa sira ka wada haya, ma caddaysan karaan warkooda, wax walba way ku qasban yihiin. Wallaahi oo bilaahi, nin saaxiib noo Laascanood igala soo hadlaa wuxuu igu yidhi, balsaa nuu galla Ciro wadarka isna maxaabiis baan sii daynaya aduu hayaa soo daa, ha sii daayaane kuwa iyaga laaya. Saleebaan Gaal muxuu yidhi? Hala laayo kuwaas. Ninka Saleebaan yidhi wuu daalaya ha iska tago, muxuu doonayaa? Buur Madow buu geynaya markaa golaha ilay dib jirkaasuu wadwataaye. Dib jirkaana waxaan u sheegaynaa inuu dulqaadkii naga dhammaaday. Masiibada ka dhacda hawshaada waxaan u malaynayaa inuu isku rogman doonto ummaddu. Waayo, qofku markuu bilaa xishoodka yahay, markuu bilaa xayada yahay, markaanu waxba ahayn, inuu reero isku jira mooyaane dee garaad kale male. Waxaan u malaynayaa in masiibada ka dhalata Buurmadow ay rogi doonto dalkan. Ilaahay waxaan ka barinay, Ilaahay waxaan ka barinay xumaanta Buurmadow iyo caloosha Buurmadow, qandaraas qaataha Buurmadow, shirkiisa Ilaahay si kooban inuu nooga qabto. Ilaahay saas weydiiseenna. Inta la socotiyo inta la mabda'ana Ilaahay ka qabto ummadda. Qarankani mid dhaawacmaya weligii maaha, laakiin waa lagu sharaf beelayaa. Cabdiraxmaan Ciro durba wakhtigii sharaf beelkuu gaadhay, waayo ummaddiisii wax cad uma hayo. Waxaa la arki jiray siyaasad arrimo dibadeed oo shaqaysa, waxaa la arki jiray jaararka oo aan isdhaafsanno, waxaa la arki jiray wufuud dhan u socsocota. Yaa arkay maalintii uu ka yimid Dubay mooye maalin kale? Xaguu tegi ooba la ogaadee meel alla meel u tago. Marka waa inuu Hargeysa uun Habar Waliyo ka sheekeeya Habar Jeclo. Buur Madow baa ka warbixinaya dowladdiisa ka warrama. Sabaystana waan soo xidhayaa buu iska xidhiidhaa. Sabayste ma wuxuu haystaa malaa goblan. Wallaahi waa dhammaadkii noloshaada sabayste taabashadiisu. Qof kale oo Subeer Awale taabashadiisu waa dhammaadkii noloshaada. Waayo, waxaynu isku aaminaa ma jiro.
Wixii aanu kuu dhiibanay waad baabiisay, waxaan kuu tirinay baad baabiisay, dabaajiir baad hoosta soo gashatay, cadaawad cad baadna tustay, annaguna wasi ka kaa celeenna. Waxaan leeyahay maalintaa 18-ka May ee berri ku astaysan, waxbaa u laaban ninkan, waxbaa si loo wataa, ama maxaabiista la sii daayo ama ujeedo gaara ha lahaade. Waxaan leeyahay dadkayga, waxaan idinka digayaa inaad ka qayb gashaan halkaas. Caalamadiinna iska iibsada, farxaddiinna iibsada, aqladiinna iyo degmooyinkiina ku tunta. Laakiin barxad la ysugu tago iyo muxuu ahaa garoon la ysugu tago waan uga digayaa madaxda ee Somaliland. Waxaan uga digayaa dadka sharafta leh tarabuunka. Waxaan ku tagno oo kalsooniya ma hayno, dowlad loo siman yahoo ka simannahay ma hayno, madaxweyneaan ag fadhiisanno kaayagaya ma hayno. Ma dad iswataanu ag fadhii karana? Ma dad wax isku ag baan wax wada xusi karanaa? Ilaah maan idinku dhaarsan, taas maad xusi karaysaan? Annagaa idin siyaasiya, annagaa idin culimaa, annagaa idin waxgarada. Waxa aan leeyahay dadkayga, maalintaa berriya ha ugu tegina Cabdiraxmaan Ciro fagaaraha tarabuunka, waayo wax lagu aamino oo jiraan jirin. Mar hadday saa tahay, wax walba way ka bilaabmi karaan meesha. Saa daraaddeed dadkayga waxaan leeyahay, aqaladiina isaga xusta. Awalba ciidan gaardiyaya unbaa mari jiray, intaana tiifiyada ka daawada. Laakiin wax farxadoo aynu halkaa ku wada farxno, aynu isugu tagno oo Cira madaxweyne inagu noqdo, inoogu salsalaamo male. Cadow walba hoosta la soo gashaday, wax walba waa la soo kaxaystay, wixii wada socday oo dhan baa wada socda. Waxaan uga dugayaa Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi, tegitaanka tarabuunka, Maxamed Kaahin tegitaanka tarabuunka, cid kasta oo sharaf leh tegitaanka tarabuunka waan uga digayaa, waayo shaki baa naga galay, ma aaminayno. Waxaan ku aamino laysku ag fadhiyo ma hayno. Dad wax gaari u guntayiinna ma ag fadhiisan karo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay 18-ka May ha noolaato qaranka Somaliland, Ilaahay ha hirgeliyo. Inta cumaha haysata ee nasakhday ee baabiisayna Ilaahay dhaqsaha nooga qabto. Ummaddani way daashiye, Ilaahay inta xuna ka qabto. Ummaddani way daashiye, Ilaahay inta isku dirasa ha qabto. Ummaddani way daashay, calaamo cad baan doonanaa. Ummaddani way daashay, calaamo cad oo inta isku dirasa Ilaahay ka qabtaan doonanaa. Ilaa ummaddani way daashay, inta ugu necab in Ilaahay naga hordilaan doonanaa. Ummaddani way daashay, inta ugu xun Ilaahay calaamo ka muujaan doonanaa. Intaan aaminay in calaamo Ilaahay ka muujaan doonanaa oo dhaqsa ah. Laakiin dadkayga aan matalo, siyaasiga u ahay, odaga u ahay, xildhibaanka u ahay, sheekha u ahay, waxaan leeyahay 18-ka May aqaladeennaynu ku xusananahay. Waa arrin nabadgelyo, waa arrin inaynu kala nabadgalno dadkaasa. Laakiin sharaf aynu ku ag fadhiisanno oo kalsooniya oo wallaahi oo bilaahi oon ku qabo maanta Cabdiraxmaan Ciro ama madaxtooyada ama meelay joogaanba inana jirin, ma aamini karayo. Wixii laysku aaminayay wuu dhammaaday. Ay oo dhan baa hoosta la soo gashaday, qoryaha hoosta la soo gashaday, wax waloo dadka lagu xumaynaya hoosta la soo gashaday, ciidamo gaara maraya meesha hoosta la soo gashaday. Yaan dadka halkaa dhibaata kaga dhicine. Waxaan leeyahay arrintaasi reer Hargeysaw, ciddiina maqlaysa, dadkayga weliba aqaladiina ku ciyaara, nin walba calankiisa iyo ha soo kaxaysto muxuu aha wixiisa. Ilaahay dowladnimadana haynoo badbaadso. Ilaahay inta xumaynasana horaha nooga qabto. Ilaahay inta xumaynasa calaamaha ka muujo. Ilaahay inta isku darsa reer Isxaaq iyo Somaliland calaamaha ka muujo. Ilaahay inta xumaanta wada horaha nooga qabto. Sidaa daraaddeed waxa aan leeyahay, Ilaahay bisha bisheedana inagoo qarana hayna gaadhsiiyo. Ilaahay intii calooshu xanuunaysa ee dhibaato hoosta ku haystana hore Ilaahu nooga qabo. Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaqow, awowoy, hore nooga qabo inta xun ee wax lagu aamino garan la, Ee waxaanu ku aaminay garan weynay, ee qarankii shalay wada fadhiyey kala fadhiisiiyey, ee dadkii shalay wada socday kala collaysiiyey, ee maxaabiistii kala naqeeyey. Annaga intayda haba soo daynina. Waa soo Dhulbahantoos ma maqlano. Maxbuus Subeer Awalaha soo daynina. Ciraa hoosta ka xariiqa oo yidhi kelmadda ha soo daynina, wixii laydin faray yeela. Intii soo daaya laydin yidhi soo daaya sidii waaga dhaweyd. Soo 24 Garxajisa maahan intii halkaa ka soo baxday. Imikana intii kaga jirta u soo daaya, annaga kuwa yaga qoorta ka gooya. Saasaan leeyahay. Saa daraaddeed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la shaqeeyaanu lahayn, dowladdeennii bay ahayd, dowlad kale maanaan lahayn, laakiin arrinkiisii local buu noqday, isku dir local 40 xaafadooda Hargeysuu noqday. Waxaasna wax meel lagu gaari karaya ma aha, wax la aamini karaya ma aha. Waxa aan leenahay feejignaan gaara dadkaygu ha qaato, feejignaan gaara dadkaygu ha qaato, feejignaan gaara qaata. Saasaan tareedu ku siinaya. Bilaa tawfiiq, Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.